Deegaanka Ceel Jaalle ee u dhexeeya magaalada Marka ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab, oo iyadu aalaaba qaraxyo iyo dilal kala duwan ka geysta Soomaaliya, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii ay kooxda xarakada Al-Shabaab weerar ku qaadhay fariisin ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin deegaankaasi. Waxaa la soo sheegayaa in uu jiro khasaare, balse lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda xarakada Al-Shabaab inta uu leegyahay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda xarakada Al-Shabaab, waxaana uu intaasi ku daray inay direen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna jiray kooxdani weerarka ku soo qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiraan dhinaca kale war ka soo baxay kooxda xarakada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi, laakiin waxa uu ku soo aadayaa xilli ay shalay ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidamada Soomaaliya ay ku dagaalameen deegaanka Dhaynuunay ee gobolka Baay. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.